Mudane Muuse Biixi Cabdi xisbigan iyo kulamadii uu la yeeshay iyo safaradii qiimaha lahaa uu dalka Maraykanka ku tegey, tacabkaasoo bislaaday ayaa maanta kala caddeeyey in Soomaaliyana dowlad fashilantay ay tahay, Jamhuuriyadda Somalilandna qaran koray. Maama layska kin jeclaaday, rag tacabkood bay ku timid. Tacabkana maanta waynu arki doonaa. Madaxweynahan waxaanu usoo jeedinaynaa ka faa'iidayso, ku dhiiro, weliba adigu ka hadal. Cid kaloo dee ku hadlayso maanta kuu joogtaa ma jirtee, madaxweyne adigu ka hadal. Soo maanta madaxweynihii Maraykanku ma odhan waa dal fashilmay oo arkaan dowladnimo aan lahayn oo aan dowladnimo ka dhisnayn oo magaca dowladnimo in lagala xishoodo ay tahay? Bal waxa ay ka yidhaahdaan xukuumadeennaasi iyo hadalkaas siday uga faa'iidaystaan ayay ku xidhnaan doontaa inay xabiib u yihiin maanta Xasan Sheekha xabaalaha faqanaya waxa weeyaan iibinaya xabaalayawga. Bal adcaful iimaan inta ugu yar waxa weeye, Maxamed Suldaano, miyay bal inta bal statementuni ha ka soo baxo 24 saacadood gudahood hadalkaa madaxweyne Trump ay ku taageerayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Kulan TV iyo Maxamed Suldaanba. Jimca mubaarak. De waa runoo, waxaynu ka warqabnaa in madaxweynaha Maraykanka oo dalka UK ku sugnaa xalay uu warbaahinta la wadaagay hadal ah in Soomaaliya dowladda ka dhisan federaalku ay tahay dowlad fashilantay oo aan maamul lahayn, oo aan madax lahayn, oo aan ciidan lahayn, oo dowladnimo ku saaqiday. Hadalkaasi de waa hadal weyn oo ka soo yeedhay dowladihii dunida ugu waaweynaa, waana hadal miisaankiisa leh. Madaxweynaha Maraykankuna marka uu arrimaha ka hadlayo ma aha oo keli haata hadal galokafuula, waa daraasad ay wadeen 34-kaa sanayna inagu qaranka madax bannaan ahaynba, iyaguna ay dowlad la-aanta ahaayeen. Dowladihii kala dambeeye Maraykanku ay darsayeen, ay iska dhexlayeen fashilka dowladdaasi ku socda. Waa hadal aan soo dhoweynayno oo ah in dunidu maanta ay ka garowshiya bixiso in wax dowlad la idhaa aanay Soomaaliya aanay ka jirin, kala dambeyn aanay jirin, magaca dowladnimo in loogu yeedho lagala xishoodo. Marka waa hadal miisaankiisa leh. Isla mar ahaantaasina Somaliland oo ah dal waxa weeye qarankiisa iyo arkaantiisa u dhammaystiran tahay oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, in iyadana ay dee fursaddaasi ay ka faa'iidaysato. Maantana laynoo aqoonsaday waxa weeye dal jira oo arkaantii dowladnimo xaqiijiyey iyo dal fashilmay, labadaasaa laynoo kala yaqaanaa. Marka dadaaladanna runtii, Maxamed Suldaano, haddaan kuu sheego, iskama yimanin. Dadaalla madaxweyneyaal Somaliland bay ku timiday. Haddaynu taariikhda dadka dib u xasuusino, waxaad og tahay xisbigan Republicanka ee maanta uu ka tirsan yahay Donald Trump inuu yahay xisbi si dhow ula socda qadiyadda iyo qarandhiska Jamhuuriyadda Somaliland halkuu soo maray. Waxaad og tahay, Allah u naxariistee, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay sarkeen gabadhii Susan Rice la odhan jiray oo xisbiganna ka tirsanayd, qadiyadda Somaliland aad iyo aad ugu ololeyn jirtay, ka shaqaysay, meel wanaagsanna gaadhsiisay. Xisbiganna taariikhahaas ayuu kala dhaxlay. Waad og tahay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, isaguna Jendayi Frazer oo iyadna xisbigan maanta Donald Trump waxa weeya ka tirsanayd, ahayd xogeeye arrimaha dibadda, wakiilkii xogeeye arrimaha dibadda Maraykanka, iyadana aad ogeyd qadiyadeenna iyo halka ay gaadhsiisay iyo safarkii qiimaha lahaa ee ay ku timiday waqtigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweyne ahaa, wasiirka arrimaha dibaddana Cabdillahi Maxamed Ducaala uu ahaa. Waad og tahay maanta madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xisbigan iyo kulamadii uu la yeeshay iyo safaradii qiimaha lahaa uu dalka Maraykanka ku tegey, tacabkaasoo bislaaday ayaa maanta kala caddeeyey in Soomaaliyana dowlad fashilantay ay tahay, Jamhuuriyadda Somalilandna qaran koray oo u koray sida dal u koro ay noqotay oo dowlad arkaanteedii dhammaystirtay. Waxa intaa maanta yaallaa waxa weeye xukuumaddaa maanta inoo haysa talada, annaguna aan ku wareejinay xilka, uuna hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan, sida uga faa'iidaysato fursaddaa maanta taalla ayay wax walba ku xidhnaanayaan. Taariikhdii Cigaal way sugan tahay, tii Daahir Riyaal way sugan tahay.
Tii Muuse Biixi way sugan tahay. Intaas maanta halkuu ka galayaa isagu oo xukuumaddaa jirtaa iyo xisbigaa maanta ee qarannimada Somaliland ee waxa weeyaan indhaha ku haya ee raggiisa iyo haweenkiisaba u ololeynayaan? Bal maanta xukuumadda jirtaaye siday u waajahda fursadda, bal adcaful iimaan inta ugu yar waxa weeye, Maxamed Suldaano, miyay bal inta bal statementuni ha ka soo baxo 24 saacadood gudahood hadalkaa Madaxweyne Trump ay ku taageerayaan. Bal intaa uun xukuumaddeenna ha laga helo. Bal intaa dunidii dowlad fashilatay inay tahay Soomaaliya ay qirayaan iyo inaguna kuwaasi aynu ixtiraamaynaa oo xukuumaddan jirtaay annagu mabaanaan ixtiraamaynin oo inay cadow inoo yihiin waynu garanayna, iyagu xabiib u arkayaan oo ay
Marka xukuumaddani ma Soomaaliya ixtiraamaysa baad uga jeedaa?
Dee bal waxay maanta hadalkaa Trump waxay ka yidhaahdaan ayaa inoo xaqiijin doona. Soo maanta madaxweynihii Maraykanku ma odhan waa dal fashilmay oo arkaan dowladnimo aan lahayn oo aan dowladnimo ka dhisnayn oo magaca dowladnimo in laga xishoodo ay tahay? Bal waxa ay ka yidhaahdaan xukuumaddeennaasi iyo hadalkaas siday uga faa'iidaystaan ayay ku xidhnaan doontaa inay xabiib u yihiin maanta Xasan Sheekha xabaalaha faqanaya ee waxa weeyaan iibinaya xabaalayawga. Waxaasoo dhan bay dowladaha dunidu arkayaan, waxaasoo dhan bay arkayaan, waxaasoo dhan baa laga warqabaa. Safiira dalka u jooga, wakiilla u jooga, inay fashilmeen baa la arkaya. Innaguna qaran koray baynu nahay. Madaxweynaha maanta joogaana wuxuu ku nasiib wanaagsan yahay, rag baa tacabkan halkaa soo gaadhsiiyey, midho bislaadaa lagu wareejiyey. Bal Dee dabcan maanta xisbigan maanta Republicankan Trump iyaa shaqeeyey, sanad ka hor yaa tegey, iyaa ku wareejiyey maanta ee qarannimadan iyo in maanta ay Somaliland dunidu u aqoonsato dal dowladnimo arkaantiisii xaqiijiyey.
Marka ma Muuse soo gaarsiiyey?
Soomaaliyana dal fashilmay iskama imanin, maama la iska hin jeclaaday, rag tacabkood bay ku timid. Tacabkana maanta waynu arki doonaa. Madaxweynahan waxaanu usoo jeedinaynaa ka faa'iidayso, ku dhiiro, weliba adigu ka hadal. Cid kaloo dee ku hadlayso maanta kuu joogtaa ma jirtee, madaxweyne adigu ka hadal, si qiimale ugu hambaliya madaxweynaha Maraykanka, dee fursadda ka faa'iiday.
Waxaad u soo jeedinaysaa xukuumadda Somaliland iyo weliba gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda?
Dee horta xukuumadda waan sheego, dee madaxweynihii baan la hadlo, waxaan ku idhi hawshan aday ku haysataa, cid aad dee kalood ku hadlaysaa ma jirto, soo dhowee. Dee talana maanta waxa weeye dee raggii halkaa soo gaadhsiiyey hawsha oo madaxweynehi xilka kugu wareejiyey uu joogo, wixii tale iyo tusaale diyaar baa lagu leeyahay, qaranka in lala shaqeeyana diyaar baa lagu leeyahay. Adigun bay kugu xidhnaanaysaa sidaad furaskan uga faa'iidaysata. Taasi waa taa. Taarimaha dibadda ee wasaaraddeena inoo qaabilsanna, dee horta madaxweynaha waxaan maanta fursadaadan, Maxamed, uga faa'iidaysanayaa. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu dee qaranka qiimo weyn baa ugu fadhidaa, waana wasaarad runtii dee maanta arrimaha socda inoo qaabilsanayd weeye. Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan waa markii ugu horreysay ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay noqoto bilaa wasiir ku-xigeen. Halkaa waxaa ka cad inaynaan diyaar shaqo u ahayn, mana dhicin taariikhda xukuumadihii dalka soo maray, waayo wasiirku shaqo qaran buu bixi karaa, isagoo howlo kale ku jiray howlo kaleoo ka muhiimsan iman karaan. Waa inuu jiraa dee acting, waa inuu jiraa kusime wasiirkii hawshiisii haya ama wasiiru dawle ama wasiir ku-xigeen. Ma jiro haddii uu xanuunsado taatu lamida. Marka dee agaasimo guudna waxa weeye hawlihiisu waa xadidan yihiin, waa shaqaale political iyo arrimaheegi iyo shuqul kuma laha. Marka madaxweyne waxaan usoo jeedin lahaa wasaaradda arrimaha dibaddana u samee cid wasiirka ku xigta, adaa garan doonaa dad wasiir dawliya u samaynaysa wasiir ku-xigeen. Waay shaqada maanta inoo taallaay maaha shaqadii de waxa weeye baaxaddaale wey. Marka fursaddaada waxaan uga faa'iidaysanayaa wasaaraddeena arrimaha dibadda ha loo diyaariyo wasaarad arrimo dibadeed, dad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo shaqa ahaanba.